Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno ciyaaryahanka nambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta Heegan, Deeq Cabdulaahi Nuur Deeq Ario, oo maanta marti inoogu ah barnaamijka Marti Sharaf. Deeq Ario, marka hore kusoo dhawow Jubbaland TV xafiiskiisa Muqdisho.
Waa mahadsantahay saaxiibkay Maxamed Xuseen Qalinle, waana ku dhawahay TV-ga Jubbaland.
Deeq Ario, marka hore waxaad inoo sharaxdaa halka aad ku dhalatay iyo sanadii aad dhalatay.
Waa mahadsan tahay. Horta aniga ahaanteyga waxaan ku dhashay magaalada gobolka Jubbada Hoose, khaasatan Kismaayo, magaala madaxdiisa. Waxaan dhashay 91-dii ayaan dhashay, waxaan ku dhashay gobolkaas.
Waayahay, bal ka waran ba goorma ayaad kusoo biirtay xirfadda kubadda cagta?
Waa mahadsan tahay Maxamed saaxiibkey. Waxaa tahay horta wariyaha si qaas ah u jeclahay. Ani ahaantey gooni ahaanteyna ahayn oo sports dhan ay ku jecel yihiin. Haddii aan taas ka jawaabo, yaraantaadii qof walba yaraan uu kusoo biiraa iyo soo kubcin iyo meel kasta uu ka imaanayo uu ku fikiraa, laakiin aniga waqti dheer aan kusoo biiray, yaraanteyda kaga soo biiray sports, ma ahan waxa weynaan ku bilaabay.
Okay, yaa kugu dhiirigeliyey marka inaad ciyaarto kubadda cagta?
Waa mahadsan tahay. Soomaaliya badanaa horta ciyaartooyda yaryar dhiirigelin ma helaan. Haddii runta laga hadlo, dhiirigelin waxaa kamid ah academy aa kamid ah, laakiin shakhsiyaal ku gooni ah way jiraan, dad aan hadda inta ugu mahad celinayo oo Kismaayo joogo, sidii saaxiibkii Maxamed Cabdullaahi SLA, sidii adigna la kulantay Macquul SLA oo nin aad iyo aad caan u ah, macalimiin badan, Cabdigaab, Sanjo, Shariif, dhammaan macalimiinta Kismaayo joogta dhan markaa soo kobcaya garab ay siiyeen badanaa dad oo itaakuley, wax walba igu taakuleen. Nin oo haddana waxaa jiro Burhaan Kukuye ee dhahan, asagana sidoo kale igu taakuliyay sportska. Waan ugu mahad celinaya dhammaantood. Waa heerka maanta aan taagana iyo in ka badan inaan sii gaaraan rajeyna, ayagana mahad u leh.
Waayahay, yaraantaadii ilaa hadda oo heerkan aad taagan tahay, booskey ayaad ugu jecleed inaad ka dheesho kubadda cagta?
Waa mahadsan tahay saaxiibkey. Xaafadda horta markaad joogto waa ciyaartooy meesha hore uu iska dheelaa, laakiin ani ahaanteyda kadib markaa aan si fiican talent ahaan soo yeeshay, dhanka weerarka aan jeclaa, meeshay ahaato weerar aan jeclaa ilaa hadda sidoo kale.
Okay, marka laga tago inaad tahay weeraryahan, yaad ugu jecleed kooxihii aad kasoo muuqatay adiga yaraantaadii ilaa hadda?
Horta waa mahadsan tahay. Taariikhda haddii dib loo raaco, wallaahi walow Soomaaliya xusuus aad iyo aad usii weyn ay leheen, history ay sii leheen, wax oo lasii qabanaya ay sii leheen. Hani haddii aan dib u raaco kooxo, waxaa jirto Horseed, koox la dhahan kasoo bilaabo Kismaayo ka dhisneed, iyo Canevo, sidoo kale Majango, kooxii dhan RBS camal oo koobabka ugu badan aan lasoo qaaday, iyo tiimkayga ugu weynaa Himilo, saa walba oo adiga hataa ay laga war socoto, kooxo badan oo isku filan ay kamid tahay meesha halkaas aan lasoo qaatay.
Waayahay, marka aan eegno kooxaha sheegtay RBS, Caneva, ilaa hadda oo Heegan oo Muqdisho ka dhisan aad joogto, bal ka waran ba yaad ugu jecleed inuu garoonka kula soo galo?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Koox walba horta markaa la dheeleyso, ciyaartooy shakhsiyad ahaan gooni ahaan aa jirto oo aad taweyso. Halkaas waxaa jiray nin Cabdullaahi Biljin ay dhahaan iyo Malaaqow iyo asxaab oo tiimkayga Horseed aan iskula duuli jirnay oo meeshaas joogeen tiimkaas. Markaan kasoo tago kuwaas, asxaabo kalaa jirtay RBS markaa imaaday, nin Shuba ay dhahaan, Cabdi Xuuro ay dhahaan, Gaaciyo, asxaab badan oo aan jeclaan jiray, Cabdi Ambeer nin ay dhahaan ay kamid yihiin, aan isla haraantin jirin baash waa jiraa.
Okay, guud ahaan xirfadaada ciyaaryahanimo, imise gool ayaad u dhalisay kooxihii aa usoo ciyaartay ilaa heer qaran adi aad tagtay?
Waa mahadsantaha. Horta waa mida koowaad hadda ayaan kuu sheegay, Somali writing ma lahan wax la dhaho, sababtoo ah anaga waa taariikhdeena dalkeena urur ee raacday. Haddii writing la heli lahaa, waxyaalo badan aan noo saacidi lahaa inaan maanta kaaga jawaabo waxa ay weydiisay, walow hadda aan kaaga jawaabi karin, sababtoo ah wariyeysaan camal hadda bilaabatay oo ku holan waqti xaarkaas ma lahayn, ka tag oo ka dhaqaaqay ahaan jirtay oo taariikhdeena dalkeena raacday.
Okay, marka maxaad ka xasuustaa layaabka kooxihii aad usoo ciyaartay min bilow ilaa hadda?
Wallaahi ni waa mahadsan tahay. Wallaahi wax la yaab ah, walow hadirtaan aan studio fadhiyo kiisna ay kugu tahay, wax marka lagu weydiiyo hataa aad dareemi karto inaa waxyaalo badan aa iloobeyso.
Wallahi niyow ma xasuusto wallahi waqti xaadirkan waxaas aan dhihi karana hadda ma xasuusto.
Waayahay, ma ka mid noqotay ciyaartoyda xulka qaranka loo soo xulay?
Waa mahadsan tahay. Marka hore adaa igu dhawaaqaysay inay dhahday ciyaartoy qaran heer qaran aan gaartay, haddana waan ka mid noqday inta aan anoo gobollada ciyaarihii gobollada markaa dheelay national teamka lii magacaabay, up to now waa ka tirsanahay, alxamdulilah.
Waayahay, sanadkee ayaa lagu soo xulay marka xulka qaranka dalkeena Soomaaliya?
Waxaa liisoo xulay in 2011-kii aa liisoo xulay.
Waayahay, ma xasuusan kartaa ciyaartii ugu horreysay xulka qaranka adoo matalaya aad u ciyaarto?
Haa, waan xasuusan karaa ciyaartii iigu horreysay, walow ciyaar iigu horreysay oo club aan raacay Elman oo Sakafa aan soo dheelay, laakiin national team ciyaartii iigu horreysay waxay ahayd Ethiopia iyo Soomaaliya aan ka qayb qaatay anigana.
Waayahay, marka la eego ka qayb qaadashada xulka qaranka dalkeena, waxyaalihii la yaabka leh aad kala kulantay maxaa ka mid ah adiga shakhsiyan?
Wallahi saaxiibkey waa mahadsan tahay. Waa la yaabka uu iska fara badan yahay sports, waa qiyaasi kartaa. Waxaa kaloo igula yaab badan ama surprise kugu noqonayo hataa markaa mar dhoof tahay ama marka ugu horreysay ay tahay safar markaa baxdo, waxyaalo badan ayaa yaab kugu noqonayo, sida adoo garoon dhala ka daawan jirtay camal markaa tagto. Waxaa kaliya oo igu yaab badneed waxay ahayd saa garoon u daawan jiray 50,000 iyo waxaasa ku jirta lahaa, garoonkii aa dhex istaagayba oo 50,000 oo qof ku jirto oo saaxiibka hadalkiisa taa aadan maqleynin, surprise ay kugu noqonaya wixii waa ana markii ugu horreysay maadaama ay ahayd hataa, laakiin markii dambe waa la qabsaday, maasha Allah.
Waayahay, maxaad ugu jeceshahay cuntada la cuno marka?
Saaxiibkey waa mahadsantahay. Horta qof hadee baahiyahaas cuntada ugu dambeyso oo afkiisa gelayso jecel yahay waxay ahaataba, laakiin qof walba choice uu leeyahay. Waa mahadsantahay, waa su'aal muhiim ah. Aniga choice-kayga wallahi bariiska waa jeclahay horta been lacay.
Waayahay, marka laga tago inaad tahay weeraryahan ka ciyaara una ciyaara kooxda kubadda cagta Heegan, yaad ku daysataa marka la eego ciyaartoyda heer qaran ee dalkeena iyo kuwa ka xamaasha qaaradda Yurub?
Waa mahadsan tahay saaxiibkey. Horta qof walba qof uu jecel yahay strikero uu taageero adduunka way jiraan. Aniga strikerada aan qaas ahaan u taageero, maadaama aan striker ahay, must waxaa ah nin weeraryahan in aan ku daydo kubadiisa, sababtoo ah shaqadeedii shaqadiisa isku mid, finishing iyo dribbling iyo wax walba ay ahaato. Wallahi ani ninka kaliya aan aad u jeclahay wuxuu ahaa Ferran Torres iyo Suarez. Ani maadaama kooxda Liverpool tahay, striker Benzema camal waa jeclahay, dadkaas camal waa jeclahay.
Marka laga tago ciyaartoyda qaaradda Yurub, ciyaartoyda dalka oo soo maray barsimaadkii ilaa hadda kuwa ciyaara weerarka, yaad ku daysataa adiga ahaan?
Niyo waa mahadsan tahay. Aniga horta saa ogsoonahay 2010-kii Xamar imaaday, ciyaarihii halkan ka dhici jiray iyo barsimaadkii iyo dadkii horena anoo ayaga ahaan lid ahaan ku ahayn hadalkooda ma soo arkinba, maxaan ku daydaa, waa maqlay oo keliya. Shaarkii hadda odayga Alla yaa raxma uu dhintay waa maqlay, haddaan arki lahaa waa saas waa dhihi lahaa, iyo mana isku soo gaarin, isku waqtina ma ahayn, isku hal meelna ma aanan wada joogin, laakiin gobolkaasaan joogo, gobolkaas dad oo ciyaartooy clever ah way joogeen. Wallahi nin Cabdiqafaar la dhahaa oo Kismaayo joogo, wallahi waxna u aqaanin gaalo iyo waxaas oo dhan wax u aqaanin aan jeclaan jiray ani inaan ku dayday, nin Qasa ay dhahaan, Maxamed Cali nin ay dhahaan, Lilaal u dheel, dad badan aan ku dayin jiray aniga ahaanteyda.
Hadda hamiga aad ka leedahay xirfadda kubadda cagta maxay tahay?
Wallahi hamiga horta ma ahan wax shaqti waqti xaadirkaas bilaabmo. Hamiga wuxuu bilaabmaa yaraantaada. Yaraanteyda aniga waxaan ku hamin jiray ilaa meel sare inaan ka gaaro. Haddana waxaan sii jeclahay kubadeyda professional meelahaas inaan ka dheelo insha Allah hadduu Ilaahay meeliyin sida hamigeyga uu jecel yahay.
Waayahay, waxaad ka soo jeedaa gobolka Jubbada Hoose oo in badan hantay horyaalka tartanka gobollada. Bal ka waran ba adigoo ah ciyaaryahan ka soo jeeda Kismaayo ee tartanka ugu badan ee halkaa ku guuleysato. Bal ka waran ba daran ahaan gobolkaas.
Waa mahadsan tahay. Waxa ah fan gooni ah ii ah ama ani ahaantey aa dhiirigelin iigu filan gobolka aan ka soo jeedo inuu yahay gobolka ugu koobka badan gobollada Soomaaliya. Taasna waa mid ani ahaantey aan ciyaartooyda kale hataa ugu faano. That's why ay keenayso inay ciyaartooyda gobolka Jubbada Hoose ay tayo lahaan jirtay, meeshaasna ay tahay magaalo xeebeed ah, macallimiin ciyaartooyga ka soo bax uu talent leeyahay, waa dareemi kartaa. Wallahi waa u mahad celinaya inta gobolkeena u soo halgantay ee ugu horeeyaan Cabdixaaq iyo dad badan oo mas'uuliyiin ah oo maanta sancadda ani aan haysto gobolkayga waa soo gaarsiiyay. Anna waan jeclaa inaan gobolkayga saas aan wax u qabto hadduu Ilaahay meeliyo.
Okay, ka waran taageerayaashaada kooxda aad u ciyaarto iyo kuwa adiga sida shakhsiyan kuu taageero?
Waa mahadsan tahay saaxiibkey. Horta taageero waa muhiim markasta. Shakhsi taageero la'aan ma socon karo, koox taageero la'aan ma socon karto. Taageero waa leenahay kooxdeena iyo meel kastoo aan joogniba taageero waa ku leheen. Shakhsi ahaanteyna waa leeyahay taageero oo markasta soo xiriiriyaan xaalad kastoo aan ku suganahay. Haddii hataa maanta oo isu dhac iu imaado, i weydiiyo xaaladda ku suganahay, maxaa keenay, problem maa ku haysta, ila soo socdo, waan u mahad celinayaa meel kasta ay joogaan.
Waayahay, marka laga tago isboortiga, sidee isku tihiin heesaha? Yaase ugu jeceshahay fanaaniinta?
Hees waa iska dhegeystaa, waqtiga qaar waa dhegeystaa, laakiin badanaa fanaankaas ma dhihi kari, walow oo saaxiibkey fanaaniin heesihiisa hataa aan dhegeysto, Cumar Maxamed Cosoble.
Waayahay, marka laga tago heesaha, ka waran ba marka ciyaaryahan uu garoonka soo galo wuxuu leeyahay taageerayaal oo marka la eego hablaha, ka waran ba sidee isku tihiin arrimaha jaceylka adiga?
Wallaahi ni ahoo waa mahadsan tahay saaxiibkey. Waqti xaadirkaas garoonka soo gasho 1000 qof aa ku taageerayso, kunkaas qofna waa ku sabcinaya, laakiin adi ma ogid badanaa dad saasaan kamid ah anigana.
Waayahay, hamiga aad maanta taagan tahay yaad ugu mahad celinaysaa?
Wallaahi haddii runtii laga hadlo, markaan kaaga soo mahad celiyay dadka Kismaayo jooga, khaasatan maanta dadka aan taaganahay ay ugu garab qabteen aabahay Cabdi Cali oo meeshaan iigu soo dhaweeyey oo wax badan iga saaciiday hamigii maanta aan taaganahay iyo midka ii dhiman insha Allah inaan la qaato aan rajeynayo aabahay Cabdi Cali. Dadkan ay u kasayaan Cali Shiino oo meeshaan ani aabahay ah aan ka fiirsada ah.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad u rajeynaysaa taageerayaashaada ee bahda Jubbaland TV Muqdisho iyo kuwa Kismaayo iyo inta garanaysa ee ciyaaryahan Deeq?
Waa mahadsan tahay. Waxaa macquul ah aniga hore ciyaartooy aan ahay, badanaa dad badan dad waa kasay, dadna way ku kasayaan. Anoo ugu barnaamijkan jaaniskan ugu faa'iideysanayo maanta laysiiyey, walow hadirtaan pressurekeyga uu kacsan, waa qiyaasi kartaa qof ila waataa ma salaami kartid, sababtoo ah kaamirooyin aa kooga socdo wax kasto, laakiin waa salaamayaa bahda Jubbaland TV, ugu horeeya saaxiibkey Maxamed Xuseen Qalin oo programkan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo aan nasiib u leeyahay ciyaartooydii ugu horreeyay oo documentary ama qoraal ah ama video ah oo laga diyaariy inaan noqdo, alxamdulilah, taasoo oo saaxiibkey asa ahaantiisa oo ii kasay oo wax gooni shakhsi ama cid kale aysan ii doonanin. Programkan uu yahay program socon doono weligiis, ciyaartooy kasta oo dalka kamid ahna laga hadda sidaa ii sheegtay ciyaartooy kale ku xigay oo kooxo kale u dheela saa ii sheegtay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda Jubbaland TV adinkoo isku duuban dhammaantiin meel kastoo adduunka ka joogaan. Taageera haddii aan usoo laabto, taageeraha dhan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin saa wacan oo ay taageertiin, khaasatan reer Kismaayo iyo reer Xamar iyo meel kastoo aad joogtiin Soomaali ahaan, waana ku mahadsantihiin. Anigana sidoo kale waan idin ciseeya, waa idin sharafeeya, qof aan wax u geysta malaha.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay Deeq Ario oo maanta marti noogu ahaa telefishinka Jubbaland TV ee Muqdisho. Deeq, aad iyo aad ay umahadsan tahay.
Adaa mudan, brother.
Waxaan halkaas kusoo gabagabeyneynaa wareysi gaar ah oo aan la yeelanaynay weeraryahanka kooxda kubadda cagta Heegan ee ka ciyaarta ee dalkeena Soomaaliya, Deeq Cabdulaahi Nuur Deeq Ario, kaas oo hadda barnaamij ku saabsan taariikh nololeedkiisa aan kusoo gabagabeynay xafiiska Jubbaland TV Muqdisho. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa kaamirmaanka ee dhanka wareysiga ee naga saacideeyay, Injineer Ismaaciil. Intaan wareysi caynkan oo kale aan wada kulmi doono, sidaas iyo ammaane Allah.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.